Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga aad noo hurtay. Waxaad nooga warantaa bal booqashadii aa ku timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda deegaanka ee Jigjiga.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan booqasho ku nimiday. Maalintii labaadaan joognaa. Runtii booqasho aad iyo aad u fiican oo taariikhi ay ahayd. Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu deegaanka soo booqda. Runtii deegaankan markaan nimidna, dadkii Soomaaliyeed ee deegaankan dowladdiisa mas-uulka ahaa ee shacabka ka ahaa, runtii soo dhoweyn aada u fiicanna waan kala kulannay. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayday haddee Soomaaliya iyo Itoobiya waayahan dambe o dhan cilaaqaadkooda uu soo hagaagayey. Kaabadda Soomaaliya iyo Itoobiya isku xirta bridgeka ana waa dowladda deegaankan. Marka inaan duruufahooda aan aragno, la wadaagno, annagana kuweenna aan uga warbixin ka siino, uga waranno sida ay duruufaheena dalka iyo howlaha ka socda iyo horumarka aan warbixino ka siino, ayaguna waayo aragnimo iyo horumarkoodana aan aragno. Marka imaatankeennina runtii wax badanoo horumara ayaan muxuu ahaay yaan kala kulanno.
Waxaad booqatay goobo kala duwan oo ah xarumaha adeeg bixinta. Maxaad ku soo aragtay? Qaar ka mid a dadka Soomaaliya ku dhaqan ayaa fikrado kala duwan ka haystay hadda ka hor deegaanka. Marka adigu, mudana madaxweyne, seed u aragtaa taas?
Horta dee horumarka deegaanka ka jira intii suurtagal ah ee magaalada Jigjiga, weliba deegaanka o dhan maahane, magaalada Jigjiga ayaan soo daawanay. Waxbarashadan soo booqanay, goobaha waxbarasho kala duwan, xarumaha biyaha nadiifka deegaanka laga magaaladan laga bixiyaan soo daawanay iyo farsamadeeda iyo sida ay u shaqeeyaan. Jaamacaddii baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay dugsiyada xirfadaha lagu barto, dhaqan celinta sida loo daryeelay dadkii nabaddiidnimada ka soo noqday ee soo hagaagay iyo mustaqbalkooda sida loo hagaajiyey. Waxyaabahaasoo dhan runtii waxay ahaayeen waxyaabo ididiilo badanna geliyey. Sida waxyaabaha lagu sameeyey iyo qaabkii loo isticmaalayna waa waayo aragnimada aan ka kasbanay oo ay nala wadaageen mas-uuliyiinta ayay ahayd. Sidoo kale warbixinada siyaasaadka iyo barnaamijyada horumarineed iyo barnaamijyada adeeg bulsho ee deegaanka ka jirana aad baana looga warbixiyey. Marka nooc waxay ahayd runtii booqashadeenna khibrad isweydaarsi ayay ahayd. Runtii khibrad aad iyo aad u ballaaranna waan kala kulan halkan.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliya ku dhaqan ayaa fikrado kala duwan ka haystay hadda ka hor deegaanka. Marka adigu, mudana madaxweyne, seed u aragtaa taas?
Dadka Soomaalida ee walaalahooda ee deegaankan Itoobiya degan ee nolosha adag iyo duruufaha adag oo ay ku jiri jireen ayaa dadka Soomaalida ee Soomaaliya degan ayaa dhibi jiray. Marka ay maqlaan sheekooyinka qaarkood ama ay arkaan ama dadka halkan ka taga ee ama ka carara ee Soomaaliya tagaahi ay u waramaan, dadku markaas unbaa yaa xumaan jireen. Waxay dhihi jireen, war dadkan in loo gargaaro oo la xoreeyo oo maxaa kure xorriyad si ay u helaan yaa amay habboon tahay. Caatifadaas yani walaaltinimada ah ayaa beri hore beri jiri jirtay. Dowladihii berigaa jooga, saad u sheegtane, way sii siyaasadeeyeenoo siyaasad ahaan ayay u isticmaaleen. Haddii marka berigaasi dareenku uu ahaa war dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool nolosha ay ku nool yihiin nolol ka fiican ayay mudan yihiin, dee maanta noloshii fiicneeday haystaan. Nidaam cusub ayaa hadda yimiday. Dadkii Soomaalida ahay waxaa dastuurka Itoobiya uu siiyey awood badan oo ay isku maamulaan, hoggaankooda ayaga ay doortaan, cashuuraadkooda, waxooda, dhaqaalahooda iyagu ay aruursadaan, wixii Itoobiya kala dhexeeyana Itoobiya ay la wadaagaan, wixii ayaga u gaarana ay qabsadaan. Marka maanta dee qof kastoo Soomaali ah wixii ula jeclaan lahaa dadka deegaankan degan way haystaan. Marka waxa ay haystaan hadda inaan la jeclaano oon ku hambalyeyno oon ku bogaadino inay sii horumarsadaan, ay sii quruxsadaan, sii quruxsoonaadaan mooyaane, wax kale oo hadda maanta dee laga hadlaahi meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaalla waxay tahay, war waad wanaagsan tihiin, horumar baad gaarteen. Tacliintii maanta jaamacaddii Jigjiga University tagnay, 21,000 oo arday ay dhiganayso oo maxaa ay wax ku baranaysa, iyadii laamaheeda kala duwan ee deegaanka ka jira. Xaruntii bolotechnicada oo farsamo nooc walbala iyo dhaqan celintii ka socotaan tagnay. Deegaankiibaa meeshii aanan gaari karin warbixinadeedii oo yani biyaha tuulooyinkii haatan biyo nadiif laga cabayo, beerihii la tacbayo, maxaanka xoolihii la daaweynayo, dadkii caafimaadkii loogu gey. Marka dee Wixii lala jeclaan lahaa ummad la jecel yahay oo dhan ayay ummaddani haysataa. Waanu ku hambalyaynayna, waanu ku faraxsannahay. Haddee ayagaan bana haatan soo eegaynaaba xaggooda. Marka taariikhdaasi taarikh dhib badan ay ahayd, maanta waa la soo gudbay. Annagu dadka Soomaalida weligoodba dadkaanay un wanaag la jeclahayn, wanaaggiina maanta way haystaan. Inay sii wataan oo wanaaggooda sii kordhiyaanoo wixii Etoobiya kala dhexeeyaan ay kala macaamilaan, wixii u gaarana qabsadaan, yaan annagu nala quman. Taasaanan spiritka iyo muxuu niyadda aan halkan ku nimidna sidaasay ahayd. Marka dadka Soomaalida deegaanka waxaan leenahay hambalyo, shaqo fiican aad qabsateen, waa idinku bogaadinaynaa.
Intaad booqashada ku jirtay aad ku joogtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda deegaanka ee Jigjiga, maxaa ku soo jiitay, mudane madaxweyne?
Horta dee wax walboon arkay wax aad iyo aad u xiiso badan ay ahayn. Meel kastoo aan tegey hawsha ka socota iyo dadka joogaba meel aad iyo aad wax loo u xiiso badan ay ka jiraan ay ahayd. Hase yeeshee anigu waxaa runtii aad ii soo jiitay arrinta ku saabsan maamulka dowladda ee deegaankan, sida uu u qaabaysan yahay iyo sida uu habaysan yahay, taladu sida ay u baahsan tahay ilaa meel hoose oo tuulo iyo maxaanku irahdaa dhowr qoys meesha ay degan tahay u gaarsiisan tahay, haddana dadkaasi dowladda ay ugu xiran yihiin, maamulku siduu u baahsan yahay oo u samaysan yahay, yaa runtii waxyaabaha oo ku daysiga mudan ee aan ku aragna halkan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ayadana dhiirigelin u lahayd doorka dhalinyarada ay talada ku leedahay dowladda deegaanka. Dowladdii deegaanka jirtay inta mas-uuliyadda hayso dhan waa dad dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilalba, dad dhalinyaro aqoon-yahan ah ayaa haya. Marka iyadaana waa wax kale oo runtii aad iyo aad ididiilo weyn ula ayay ahayd. Waan la wadaagay dadka deegaanka barnaamijka adag ee horumarineed ee deegaanka jira, ee adeega bulshada, weliba caafimaadka, tacliinta, biyaha ee ka jira deegaanka iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey iyo mashaariicda la xiriirta dhismooyinka ee ka socda yaa waxay yihiin runtii wax aad iyo aad. Marka runtii deegaanka booqashadii aan intaan labada beri aan joognay wax walboon aragnaa wax xiiso badan ay ahayd. Dadka Soomaaliyeed niyadsamidooda, Soomaalinimadooda, dhammaan waxay ahayd wax runtii xiiso badan oo lagu farxay ahayd.
Jigjiga ayaad dhex lugayseen adiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Marka maxaad dareentay, Madaxweyne Xasan?
Heerka amniga uu maraya ayaa ugu wacan in maxaanku irahday madaxdu iska lugeyn karto wadooyinka, maqaayadaha iska fadhiisan karto, shacbiga la kulmi karta haddii uu yahay mid maqaayad iska qaxweynaya iyo mid wadada maraya. Amnigaa ugu wacan, waana waxyaabaha wanaagsan oo maxaanku irahda dowladda deegaanka ay ku horumartay. Anigu runtii waa run ma badna inta aan magaalada aan maro, laakiin dadkii aniga haddana xidhiidhaan leenahay. Meelaha dad bulshada iskugu tagto oo xeebaha oo kale iyo maalmaha jimcada meelaha publica ay dadku tagaan waa tagaa, laakiin runtii dee sida oo levelka ama mustawaha amniga ee halkan ka jiraya aad buu u sarreeya.
Magaalada Jijiga dhex lugeynaysay ee aad waddooyinka socotay, maxaad magaalada Jijiga ku aragtay?
Jigjiga dabcan magaalo horumarka iyo dhaqdhaqaaqa yacni horumarineed ee ka muuqda ayaa aad iyo aad u xoog badan. Marka waxaa aad ii soo jiitay ganacsiga, dhismaha magaalada ka socda ee maxaanku irahda maalgelinta ka muuqato, haddii ay tahay hoteelo, haddii ay tahay warshado, haddii ay tahay maxaanku irahda wax soo saar kale, iyo dhismaha magaalada ee daaraha dhaadheere wada dhismaya ee taagan. Yacni magaaladu xaddiga horumarineed ay ku socoto aad iyo aad ayay u weyn yihiin, xaddigeeda horumarineed ayaa aad iyo aad u weyn. Marka runtii mandar ama muuqaal la jeclaysta ayay ahayday intii aan magaalada dhex maraynay wixii aan kusoo aragnay.
Mudane madaxweyne, khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabaddiidka Obo oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa maxaanku irahdaa tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ilima eegtaa la yiri meelaha ka dusayo oo meelaha muxuu ahay hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada Qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo, ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaana cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan de wax macnaa midkaana midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubo iyo Shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibaysa weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheena ay dhibayaane, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ay. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo dusa waa gooni, laakiin annagu dalka Itoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Itoobiya carqalad ku keenayana waa waxa Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo maxaanku idhaha tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Itoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynaynaa hadba intay awoodeennu ay la eg tahay.
Booqashadaadu maxay ku soo kordhin kartaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Deegaanka Soomaalida wuxuu kusoo kordhinayaa dabcan dadkani dad wada ehel oo qaraaba ah oo si uun isugu wada xiran waaye. Waxay kusoo kordhinaysaa inaan u sheegno horta haddii shalay loo sheegi jiray Soomaalidu idima rabto oo dowladnimadiina ma ogola oo way idin dafirsan tahay oo waa kan iyo waxa haddii loo sheegi jiray, waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladnimadoodaan ogolnahay, nabadoodaan ogolnahay, deganaanshaha iyo horumarka ay ku tallaabsanayaanaan ogolnahay. Kaasaa ayagana wax u anfacayo, annagana waxna anfacayo. Haddii aanay amni haysanin oo horumar aanay haysanin, de annagana waxba nooma tari karaan, ayagana waxba isma tari karaan. Laakiin meesha hadda ay marayaan waa meel aad iyo aad u sarreyso, waanan iskaashanaynaa. Booqashadeedu waxay kusoo kordhinay inaan u caddayno waxa iyo nolosha iyo horumarka iyo wanaagga halkan ka jiraahay inaan raalli ka nahay, ku faraxsannahay, annaan ku faanayno weliba. Marka halkaa inay ka sii wadaan, annaguna aan muxuu ahay wixii waaye aragnimo ah ay nala wadaagi karaan ay nala wadaagaan, annaguna wixii aan la wadaagi karna aan la wadaagno, iskaashigaa uun xaggaa laga sii xoojiyo weeyaan.
Ugu dambeyn, mudana madaxweyne, maxaa fariin oo aa u diri lahayd shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Bulshada deegaanka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa mar walba in ay dowladnimada ilaaliyaan oo qabyaaladda sidaa siyaasadaysan iska dhaafaan, iskana dhowraan. Qabiilku waa meel loogu soo gabbado dadka. Kii diin wata qabiiluu kugu soo gabanaya inuu wax ku dheela rabay, kii siyaasad guracan watay qabiiluu kugu soo gabanaya, kii diinta khaldaya qabiiluu kugu soo gabanaya. Qabyaaladda siyaasadaysan, qabyaaladdu dee qabaa'ilaan nahay, mana inkirayno inaan qabaa'il nahay oo Soomaalidu habnololeedkeedu ka mid yahay qabiilku, laakiin waxaan rabnaa qabiilku meeshii uu lahaa iyo wixii wanaagga uu lahaa inaan ku hayno, laakiin waxa aanu lahayn aan ka ilaalino, annaanu noqonin qabiilku aaliyad loo isticmaalo in carqalad lagula abuuro nolosha dadka. Marka waxaan leeyahay kula dardaarmayaa qabiilka siyaasadaysan iska ilaaliya, qolyaha dowladda banaankeeda, nidaamka dowlad, xayndaabka dowladnimada banaankiisa qoryaha sidata oo waxbaan xoraynaynaa iyo waxbaan saxaynaa iyo waxbaan diin baan toosinaynaa, waxaa le waa beentood, ayaguna iska ilaaliya. Maxaan ku idhahdaa, horumarka aad wadaana sii toban jibaara oo horey usii dhaqaaqaan leeyahay. Inta aad gaarteenna bogaadin iyo hambalyo ayaan ugu diraynaa. Waad fiican tihiin, waddo fiican aad haydaan oo horumar iyo amni iyo deganaanshiya leh, halkaa kusii tallaabsadaan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Jawiga Muqdisho macaan inaan dhex joogno waan jeclay. Ummad jaaro isku jiroon kala jarmaynin baanahe. Janaaliyo Jawhar jalkayo inaan dhex joogno waan jeclaa. Hoygii dhaqankeena jeclay Jigjigaad caawa dhex joogtaa.
Waa Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waa markii ugu horreysay aan magaalada Jigjiga imaado. Dabcan aniga muddo ayaan saxaafadda kusoo dhex jiray oo marka maqal ahaan un ayay ku koobnayd aqoonteeda ku saabsan deegaankan, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo magaaladan Jigjiga intaba. Laakiin markaan imid runaantii waxaan arkay horumar weyn oo magaalada ka jira, ha noqoto dhinaca kobaca magaalada. Dhowr magaalo ama dhowr dal ayaan hore u booqday, marka calaamado runtii muujinaya in horumar halkan ka jiro ayaan ku arkay, oo ay ka mid yihiin xagga dhismaha, ay ka mid yihiin adeegyada bulshada sida biyaha, caafimaadka oo aan booqday mid ka mid ah isbitaalada magaalada, isbitaal aad u weyn ayaan booqday. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay jaamacadda magaalada Jigjiga oo sida la ii sheegay 21,000 oo arday ay wax ka bartaan. Waan isbarbar dhigi karaa marka xaaladda ka jirta Muqdisho oo jaamacada dhowra ay ka jiraan, balse jaamacaddan waxay igu muuqata jaamacad weyn oo runtii dabooli karta baahida dadka gobolkan ku dhaqan, oo xitaa marka qaarkood dalalka deriska ah sida Soomaaliya iyo gobollada kula dhow ay ka faa'iidaysan karaan. Marka dareenkaygu runtii markii hore intii aan filayay in ka badan ayaan arkay oo horumar halkan ka jira. Waan dareensanaa in horumar uu ka jiro oo waan maqlayay wararka ku saabsan horumarka ka socda deegaankan, laakiin waxa marka lagu sheego iyo markaad aragto way kala duwan yihiin. Aragtiyahan markaan arkayna waxaan arkay runtii halkan inuu ka jiro horumar dadku dhafahantooda ay ka dambeeyaan, waayo haddii aanay shacabka go'aansan inay horumar sameeyaan, horumarkaasi ma imaan karo. Tani waxaan oran karaa waa mid ka timid shacabka, hoggaanka ay haystaanna uu yahay mid markaasi iyagana ku taageeraya horumarka ay doonayaan. Waxa ugu horeeya soo jiitay waxaa ka mid ah jaamacadda magaalada Jigjiga. Aqoonta ayaa ah waxa keliya ee geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhanba ay ku horumari karto. Gaar ahaanna waxaa kaloo sida si aada ii soo jiitay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka kooban tahay, oo sida la ii sheegay jaamacaddu ay leedahay kuliyad dhinaca af Soomaaliga uun lagu barto. Afka Soomaaliga waa run, dad Soomaaliyeed ayaan nahay oo af Soomaaliga yaqaana, laakiin haddana af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in xanaaneyn gaara uu helo oo markaasi uu kobco si jiilka soo socda ay ugu yimaadaan aqoon Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo qoran. Marka jaamacadda Jigjiga waxay tusaale u tahay amaba ay noqon kartaa dhaxalka dadka af Soomaaliga ku hadlaya jiilka soo socda. Meelaha kale ee sidaadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada, runtii garoon casri ah oo qayb weyn ka qaadan kara dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada diyaaradaha iyo wadooyinka ayaa muhiim u ah. Garoonka diyaaradaha runtii waxa uu ahaa mid si weyn marka loo eego leh heerarka caalamiga ah. Dhismayaasha kala duwan ee magaalada ayaa ka mid ah, iyo sida shacabku runtii ugu heelan yihiin in waxyaabahan dhacaya iyaguna qayb ka noqdaan amaba ay si buuxda u taageeraan. Marka magaalada way leedahay meelo badan oo sijiidasho leh, laakiin labadaas meelood ayaa runtii ahaa labada sidaadka isu dareen farxadeed ayaa runtii lahayd in magaalada Jigjiga aan dhex marno, weliba aan socod inagoo lugeynayna dhex marno, dadkuna ay na salaamayeen, aan si caadi ah shacabka u dhex galno. Labada shacab ee Soomaaliya iyo Ethiopian halkaasi waxaa kaga muuqda xiriirkooda inta uu gaarsiisan yahay, gaar ahaan gobolkani anaga wuuna aad buu inooga sokeeyaa deegaanada kale Ethiopia dadka ku nool oo dad Soomaaliyeed. Waxa ay soo dhaweeyeenna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed halkan soo booqda. Marka dareen farxadeed oo runtii wax badan maskaxda ku reebi doonta ayay lahayd socodkan magaalada ku marnay iyo weliba qaabka dadka ay ugu faraxsanaayeen in ay nagu soo dhaweeyaan magaaladooda. Dabcan arrintani sidaan qabo waxa ay noqon kartaa mid si weyn isu soo dhoweysa labada dhinac ee Soomaaliya iyo Ethiopia, gaar ahaan gobolkan Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed. Horeba isu dhexgal waa uu jiray oo horumar badan labada dhinac bay ka shaqeynayaan. Haatan sidan waxay noqonaysaa mid si horumarisa horumarkii hore u jiray. Fariinta aan leeyahay waxa weeyaan, marka hore waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Marka labaadna waxaan leeyahay halkaa kasii wada hawsha wanaagsan aad wadaan dhinaca horumarka ah, idinkoo maanka ku haya in nabadda ay tahay furaha horumarka aad hiigsanaysaan.
Jawiga DDSI kusoo dhawaada Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdinaasir, waa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya. Runtii farxad weyn bay ii tahay imaatinkeyga Jigjiga oo aan isbeddel igu sameeyey maskaxiyan iyo inay jiraan dad walaalaha iyaga Soomaali ah, haddana power kule Etoobiya oo maamulkoodii from xagga sare ilaa xagga hoose iyaga maamulanaya. Taariikhiyanna dee baal dahab ah, qof walba wuxuu leeyahay meel uu xusuusto, meel xusuus bay ii gashay. Waanan kusoo noqnoqon doonaa hadduu Alla idmo, weliba wada shaqayn wayna dhex mari doontaa. Waxa ugu weyn waa dee dowladnimada. Aniga Soomaaliyan ka yimid, dowladdan la shaqeeyaa. Waxaan arkay kala dambeyn, ninka mas-uulka in lagu ixtiraamo positionkiisa, title walba ha jooge.
In guriga martida hadda qaryaandhoodaan aan degannahay ha noqoto madaxtooyada, ha noqoto goobaha amniga, meel walba in arrintan ay aan ka arkay kala dambeyn, ixtiraam iyo isku ishaysasho iyo kalgacal. Marka runtii aad bay ii taabatay. Meelaha ugu muhiimsanna waa habka dawliga ah ee dowladnimada ah, sidoo kale shacabka magaalada, amniga. Marka ma soo koobi karayo, laakiin runtii waa dal uu u dhammaystiran yahay adeegii insaan ugu baahnaa: dowlad, amni, wada noolaansho iyo horumarkii dalka uu gaarayo. Runtii aad baan uga mahad celinaya shacabka deegaanka. Waxaan leeyahay iyo dowlad deegaankaba, meesha aad gaarteen yaan laga soo noqon. Waxaan xasuustaa heestii habeen hore: xageenu joognay, xageenu joognaa iminka, xageen higsanaynaa? Waxaa la higsanayaa goolka hadda aad joogtaan, waa la gaarayaa insha Allah. Meeshanna waxay noqon doontaa dal halbeegii heestaa un ahayd ee wax soo saarkiisa boqolkiiba dhowr boqol uu gaaray insha Allah. Annagana insha Allah waa inta karaankanaga ah dee messageka aan gudbin karno waanu gudbinaynaa, waanan ka shaqaynaynaa walaalnimada.
Haddii aan ku bilaabo fikirkan ka aaminsanaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dabcan wax warbixinoo saas u weyn ma ka haysan. Telefishinada waa ka daawo jiray. Waxaa uun ka aaminsanaa magaalo hadda sanado ka hor dagaalo ka baxday. Dabcan weli raadadkii dagaalada ay ka muuqdaan. Marka sidaasaan ka aaminsanaa. Laakiin hadda markii aan imaaday oo madaxweynihii macnaha aan imaanay, wafdiga madaxweynihii la socday annagaba aan imaanay, dabcan fikir badan oo macnaha aanan ka aaminsanayn ayaa meesha iga soo baxday, in magaalada amni ay tahay, amnigeedana uu la mid yahay dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale. Dabcan magaaladii waa ku wareegnay, maqaayadihii aan fadhiisanay, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadkii ay gacan qaadeen. Dabcan ciidan oo na daba dudayo oo dadkii handadayo maanan arkin. Magaalada amnigeedu waa sugan yahay. Wax oo tuuto wato ama qori wato oo na ilaalinayo na daba ordayo maysan jirin. Shacabkiiaan ku dhex jirnay. Marka dabcan magaalada amnigeeda aad ayay u adag tahay, aaday u fiican tahay. Waxaana iga muuqata in macnaha nabad sugidda dowlad deegaanka ay aad u adag tahay oo ay la socdaan wixii soo galaya magaalada qaybta dowlad deegaanka iyo wixii ka baxaya ay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqana, wixii macnaha markaas cadowga ku hay sida uboo kale ay aad u burburiyeen cududooda. Magaaladana ay amni tahay, aadaan ugu riyaaqnay. Waxaana ka qaadanay khibrad oo dhinaca amniga ah. Insha Allah markii aan dalka aan ku noqono magaalada Muqdisho, khibraddan aan meesha ka helnay waxaan ku biirinaynaa macnaha ciidamadeena dhinaca ammaanka. Talooyin badanna waa ka qaadanay meeshan sida amnigeeda ay u sugan tahay. Khibraddaasna waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka waana kaasaa, aadaan u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Amnigana waa 100%. Dabcan waxaa isoo jiitay waxaa ka mid ah oo aad aan ugu riyaaqay markii aan shala baxnay, madaxweynihii dadkii oo aad dadkii uu dhex socday, dadkii macnaha meesha madaxweynihii marayo waddada dadweynaha ma mari karaan lama dhihin. Madaxweynihii dadweynihii waa isdhex socdeen, baabuurtii caadi ahaayeen. Marka aadaa marka macnaha ugu riyaaqay, dadkiina waa gacan qaadnay, waana mahadsantihiin.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa shacabweynaha ismaamulka Soomaalida Ethiopia, Jigjiga. Marka xigta, run ahaantii magaalo waxaa nimid ay isku xiran yihiin shacabkeeda iyo dowladeeda, aad moodo ul iyo diirkeed inay yihiin. Wallaahi waxaan leeyahay waa shacab iyo dowlad isku xirnoo mudan in lagu daydo. Wallaahi aadaan u faraxsanahay sidii aanu la kulannay. Insha Allah wax xunna kalama kulmin, wax fiican aan kala kulannay. Waxaan u rajaynaynaa intaani in ka badan inay ma taqaannaa ay samaystaan oo horumara insha Allah. Waxaa ka mid ah marka ugu horeyso horta dowladnimadu waa ma ahan dhul, dowladnimadu waa shacabka. Waxaan aragnay shacabka iyo dowladda isku xiran sidii ul iyo diirkii isku xiran. Waxaan aragnay kalsooni u dhexaysa shacabka iyo dowladooda, kalsoonida isu qabaan. Maxaa yeelay annagu intaan joognay Jigjiga, marka hore fikirka waxaan ka aaminsanayn inay tahay magaalooyinka iska caadiga ah oo wax walba ay ka dhici karaan inay tahay, laakiin waxaa noo soo baxday in ay tahay magaalo Aad iyo aad safe u ah Afrika haddii la yidhahdona, magaalooyinka ugu amniga fiicanna ay tahay aa noo soo baxday. Fikirka hore oo aaminsanaana saasaa mataqaanaa uu isu bedelay. Marka waxaan leeyahay Allah idiin siyaadiyo. Wax badan oo fikira oo dhinaca amniga oon la siina way jiraan, wax badan oo aan ka faa'iidnan waa jiraan. Annaguna waxay ayaga dheernahay waan mataqaanaa dhinaca amniga waan ku biirinay, ayaguna waa inagu biiriyeen. Haddana waxaan leenahay amnigooda aada u fiicanya. Waxaan leenahay sii adkeeya, sii wada, annaguna waanu soo soconnaa, waana mataqaanaa idin soo gaari doonaa insha Allah. Kuwa kaloo maamul goboleedii kalena waxaan leenahay ha lagu daydo.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabineedkiisa iyo shaqaalaha, ardayda, hooyooyinka, dhammaan waan salaamayaa. Marka ugu horeysa wax fikiraba kama haysaani oo inay tahay dowlad saan, micnaha dhalooyinka una ka fiirsan jiray. Marka maanta markaa imidaan soo dhex istaagana waxaan arkay horumar aad iyo aad u weyn, saaid horumar ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo weliba in lagu daydo mudan. Marka waana ugu hambalyeynaa shacabka horumarka ay gaareen iyo wanaagga ay samaysteen. Wallaahi dareen aad iyo aad u weyn wayna farxad gelisay in shacabka ay iska dhex socot oo amniga iyo waxyaabaha dhan ay kala shaqeynayaan shacabka, shacabkana ay aad ugu bisil yihiin dowladnimada iyo horumarka ay ka samaysteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan ugu hambaleynaynaa shacabka horumarkaas ay gaareen iyo dowlad deegaanka intaba. Labada shay oo isoo jiidata waxay ka mid tahay shacabka oo aad iyo aad ula dhacsan dowladda iyo shaqadeeda iyo wanaagga iyo kula shaqeynayo shacabka ay wanaagsan yihiin. Midda labaad oo ay soo jiidatana waxay tahay inaanan aragba wax ciidana iyo wax hub wato oo annagana ilaalinayo intaba, keliya aan aragnay shacabkii uun keliyana ilaalinayo wax walbo. Aad iyo aad aan uga faraxsannahay, aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen martida iyo waxa martiqaadkii waxay noo sameeyeen, aad ay uga mahadsan yihiin. Kolley waa waxaan leeyahay amniga iyo horumarka aad ku jirtaan keliya sii adkaysta, waana mahadsantihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nogob weyno naqhelaya ku noolaada, geela naxnaaxayaa ku duduwan irgaha. Nogob weyno naqhelaya ku noolaada, geela naxnaaxayaa ku duduwan irgaha. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo, nafta fiiqilaan ku nagayaan rabaa. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo, nafta fiiqilaan ku nagayaan rabaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhowrsanaynin nasiibla ku hela. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhowrsanaynin nasiibla ku hela.